Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maxkamadda waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii dacwaddii ay maanta dhegaysatay. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Dable Darwiish Muxudiin Cali Cabdulaahi ina Xaawo Cali Ibraahim, 21 jira, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Dable Darwiish Shucayb Xasan Muslaf ina Dayibo Aadan Sagaar, 20 jira, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo loo haystay dil iyo dhac ay u geysteen marxuum Maxamed Nuur Salaad Xasan, 17 jir ahaa, arday dhigta dugsiga hoose dhexe sare Alqalam. Eedaysanaha koowaad, Dable Darwiish Muxudiin Cali Cabdulaahi, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Nuur Salaad Xasan, 17 jir ah. Eedaysanaha labaad, Dable Darwiish Shucayb Xasan Muslaf, waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah iyo in uu mago moobeelkii uu ka dhacay marxuumka. Xukunka waxaa loo cuskaday aayadda 178aad Suuratu Albaqara iyo aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida. Ciddii rafcaan qabta, rafcaan waa u furayaan. Wabilaahi towfiiq.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.